Ilaahay ha barakeeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa maanta xadhigga ka jaray kastam cusub oo laga hirgeliyey galbeedka Boorama, kaasi oo loogu talagalay in lagu cashuuro waxyaabaha ka yimaada galbeedka Boorama oo markii hore lagu cashuuri jiray deegaanka Goreyo Cawl. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka kastamkani ku wehelinaya agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, agaasimaha waaxda kastamada, xogayaha dowladda hoose Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, waxaana uu tilmaamay faa'iidada ay leedahay laantani cusub.
Waxaynu joognaa kastamkii ama laan ka mid ah kastamka gobolka Awdal ama Boorame oo ku yaala agagaarka airportka. Maanta laga bilaabo laantan waxay noqon doontaa meel lagu cashuuro wixii soo mara ee ka yimaada galbeedka, halkii awal laga gen jiray Goreyo Cawl. Taana ujeeddada laga leeyahay waxa weya in loo fududeeyo ganacsatada iyo dadka wax cashuuranaya inaanay dhibaato ka mudan ilaa la kaxeeyo baabuurtooda iyo gaadiidkooda ilaa Goreyo Cawl, oo halkan loogu dhameeyo wixii adeeg ahaa. Maanta laga bilaabo hawshaas saasay ku bilaabantay. Maanta gaadhigii ugu horreeya lagu cashuuray. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto meel barakaysan oo u adeegta ummadda oo dhan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waynu furaynaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad oo hadalka qaatay ayaa sheegay in laantani ay fudaydin doonto howlaha cashuuraha.
Halka hadda waxaan ku sugannahay kastamka galbeedka amba airportka magaalada Boorama, kaasi oo laantii labaad saddexaad ee magaalada Boorama ka furan iyo gobolka Awdal. Runtii goobtani waxay fududeyn doontaa, waxay u adeegi doontaa ganacsatada galbeedka ka imanaysa, hadday jaad tahay, hadday khudrad tahayba. Taasi oo runtii sida la sheegay fududeyn doonta socodkii iyo maxaa la dhahdaa gaadiidkii waqtigu kaga lumi jiray inay aan tagaan ilaa iyo Goreyo Cawl. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoosena runtii qayb bay ka tahay hawshaasi. Mar walba hay-adaha dowladda way wada shaqeeyaan, aniguna ka dowladda hoose ahaan runtii waan kula shaqeynaynaa wixiina looga baahdo.
Intaa kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha waaxda kastamada ayaa kulan lagu dardargelinayo horumarinta maaliyadda la qaatay maamulka gobolka Awdal. Intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa soo kormeeray xarunta guud ee Wasaaradda Maaliyadda gobolka Awdal, waxaana halkaasi uu kulan xog waraysi la qaatay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Cabdilaahi Aadan Nuur, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal iyo xisaabiyaha guud ee gobolka, ayaa wafdigan u sharaxay xaalka shaqada iyo hanaanka ay u socoto.
Gobolku waa nabdoon yahay, shaqooyinkuna si fiican bay u socdaan dhammaan saddexda waaxood ay wasaaraddu ka kooban tahayba. Waxa weeyaan agaasime, mar labaad iyo mar saddexaad annaga farxad bay noo tahay inaadna soo booqato oo xaaladda guud ee ay ku sugan tahay wasaaradda maaliyaddu aad ku wargasho, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad agaasime, waxa weeye gobolku haddii aan in yar kaaga faahfaahiyo, waxa weeye dakhligiisu waa fiican yahay. Labada waaxood ee dakhliga wada shaqaynta iyaduna sida guud saddexda waaxoodba waa 100%. Soo dhawo baan ku leehay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa weji furan iyo qalbi furan.
Maamulaha noogu dhib badan waa maamulaha kastankood ee kontrabaniyo waxay ku furan yihiin baan u malaynayaa. Annagu waxaan ku gacan siinaa ayna jirin. Hadduu codsada cashuuraha berigaa gacan siinaya, laakiin ciidanka booliska iyo dowladda hoose wax la qabtaan mayno, wallahi wax kale lama qabano, waa soo u ducaynaa.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa shaqaalahani ku bogaadiyey hanaanka ay ugu adeegayaan bulshada, waxaana uu sidoo kale ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlaha shaqo ay qaranka u hayaan.
Qaranka oo dhan baa inoo ah marti haddaynu nahay wasaaradda maaliyadda, dadaal baynu ku maamulaynaa. Idina xaggiina waxaan ka rajaynayaa inaad idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigtaanoo waxaa laynaga sugaya waa dakhliye, ciddii dakhli qaabilsanay dakhligeeda ay ku afar adeegto, ku dadaasho, iyadoo weliba si nasteexa ah ay ula dhaqmayaan dadka macaamiisha aynu cashuurta ka doonayno. Dadku waa dadkeennii, waa dad aada u wanaagsan dadkeenu. Haddii aad ula dhaqanto si wanaagsan ood cashuurta weydiinayso, kuma diidayaan, cunfi ma laha. Waad maslaxanaysaa, waad qancinaysaa, waad tusaysaa inay dantiisa ku jirto cashuurta inuu bixiyaa. Marka taana waan ku dardaarayaayo, Waxa la yidhahdo customer care ama daryeelka macaamiisha. Customer care-kana inaynu xoojino si dhibirsan, akhlaaq leh, edeb leh oo wanaagsan aynu dadka cashuurta aynu ka doonayno ula dhaqano, inaynu aada u soo dhaweyno iyagoo markaa aan waxba hagranayn, markaa iyagoo ku faraxsan inay cashuurta inoo dhiibaan, laakiin aynaan cunfi iyo xoog iyo ciidan toona aynaan u adeegsan, laakiin uu ku qanacsanaado qofkan aan cashuurta ka doonayna in cashuurtaasu tahay wax xaq ah oo uu u baahan yahay. Educationka wada mutacalimiin baa tihiin, idinkaa educate garayn kara, idinkaa dadka wax bari kara cashuurtu inay tahay wax adduunyadoo dhamina ku macaamisho, waxa qaranka ku dhisan ay tahay, idinkaa bari kara dadka. Taana waan idinku dardaarayaa inaad ku dadaashaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.